Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa hadallo laga soo xigtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo warbaahinta wadanka Ethiopia ay si weyn u hadalhayaan. Hadalladaasi waxay saameyn ku leeyihiin xaalka maanta, kii shalay iyo mustaqbalka berri ee wadanka Ethiopia oo intaba si weyn loo hadalhayo. Xilliyadaasi kala duwanaa ee ay xaaladahani soo mareenna, marxaladihii uu wadanku soo maray dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ay caqabado kala duwani ku gadaanayeen, bulshaduna ay culaysyo badan kala kulmi jirtay. Markaas iyada ahaa cidda dhibanayaasha u ahayd arrimahan waxaa ka mid ahayd dowladda dhexe, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ka soo qaadan doono Abiy Axmed khudbadiisii baarlamanka oo siyaabo kala duwan loo fasiray, haddana aan barnaamijkeenan ku eegeyno, ayaa waxa uu yahay midka la xiriira dhinaca amniga, arrimaha gudaha, ciidamada iyo xaaladda wadankiisa ee siyaasadda si guud. Marka Abiy Axmed arrimaha siyaasadda inay wax ka qabteen, isbedelo badanna jiraan, waxna ka qaban doonaan ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay. Waxa uu dhinacyada kala duwan ee saluugan siyaasadiisa ugu yeeray wakhtiga in la siiyo uu doorashada hadda uga dhiman oo ilaa 3 sano ah, lana dulqaato xitaa ciddii dood qabta, markaasna doorasho la aadi doono, laakiin inta ka horeysa waxa uu sheegay inay shacabka u adeegi doonaan. Taas oo kaleeto isagoo ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay ciddii dhaliil iyo waxyaabo caqabada ah oo dhinaca siyaasadda haysa in ay si saxan oo cad wax ugu sheegto dadweynaha, laakiin marin habaabintu marna ma fiicno. Hadalladan dhan waxa uu ku keenay su-aalo ama hadallo ay qaar ka mida xildhibaanadu weydiiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Intaas kadib ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay dadaalo badan ku jiraan oo xaaladda wadanka wax lagaga bedelayo, nabadda iyo xasiloonida siyaasadana lagu soo dabaalayo, dadaalka ugu badanna ay ku bixinayaan Itoobiya wada jirta, midaysan, hal jihana u wada jeeda. Arrimaha dhaqaalaha oo caqabado badan ay Itoobiya kasoo wajaheen sanadihii lasoo dhaafay ayuu sheegay inay wax ka qaban doonaan. Waxa uuna caddeeyey in wasaaraddiisa maaliyaddu ay ku mashquulsan tahay arrimahaasi. Dhinacyada kala duwan ee arrimahaas wax ka qaban karana waxa ugu yeeray in la garab istaago dowladda si dib u kabasho ballaaran ay u dhacdo, loogana gudbo xaaladda guud ee xilligan lagu jiro iyo caqabadaha arrimahaasi ku gadaama. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya dhinaca dagaalada isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay inay colaado dhowra soo afmeereen, dadaalana ay ugu jiraan kuwo kaleetana in lasoo gebagabeeyo oo lasoo dhammeeyo, weliba deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada iyo arrimaha la xiriira. Dhinacii waqooyiga waxa uu sheegay in xasiloonidii wadahadaladii kadib bilaabatay ay weli jirto, xaalkuna uu wanaagsan yahay, ayna iyaga dhankooda dadaal ku bixin doonaan sidii ay u daa'imi lahayd xasiloonidaas. Dadka shacabka ee wadanka Itoobiya ayuu ugu yeeray inay dowladooda garab istaagaan, muujiyaanna muhiimadda wadajirka, midnimada iyo wanaagga Itoobiya, taasi oo uu sheegay inay tahay waxa keliya ee dhammaan shacabweynaha wadanku uu guul ku gaari karo, isagoo sheegay inay cid kasta oo arrimahaasi kala qayb qaadanaysana bogaadinayaan, dhiirigelinayaan, garabna istaagayaan si horumar ballaaran oo wadajira loogu tallaabsado. Isbedelada wadanka ka socda ee dhinaca siyaasadda ama amniga ama guud ahaan xaaladda wadanka ayuu sheegay in aan cidna loo joojin doonin wixii ay shacabka iyo wadanka Itoobiya iyo wadajirka Itoobiya weyn ay dani ugu jirto, sida uu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhig. Laakiin qodobka ugu muhiimsanaa ee barnaamijkeenana aan uga gol leenahay ayaa waxa uu ahaa qodobka la xiriira dhinaca ciidamada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalmo ka hor ayuu sheegay inuu ciidamo military oo adag oo waxaa weeyaan Itoobiya difaaca gudo iyo dibadba inuu dhisay oo aan la mari karin, qaabaysan, wadajira, la qorsheeyey, mustaqbalka Itoobiyana loo dhisay. Waxa uuna sheegay taasi inay ku dhiirigelinayso horumar ballaaran oo ay gaaraan oo ay xaaladda waddankooda iyo guud ahaan ee shacabkaba ay wax ugu qaban karaan. Halkaas marka uu marayo ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta kala dirista ciidamada.
Waxa uu arrinta ciidamadu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaayeen kuwa hadalhayn aada u badan gudaha waddanka Itoobiya ka dhaliyey kana dhalinay, kuwo saameyn ku leh caqabaadka dowladda dhexe haystay oo maamul walba waxoogaa awooda intuu isbido in aan loo mari karin, sidii Tigray oo kaleeta ka dhacday, Amxaara hadda ka socota, sidaasi lamida deegaanka Oromada. Caqabaduhu waxay ahaayeen intii la doono qolyaha masaakiinta ahaa ee aan waxba dowladda xaggeeda ama federaalka mucaaradadooda awoodda lahayn, sida Amxaarada, Soomaalida, Sidaamada iyo qowmiyadahan kaleete shucuubta koonfureed la yidhaahdo, oo iyagu aan mucaaradadooduna naf lahayn, mucaaradnimo la-aantooduna naf lahayn, taasina ay keentay inayna dowladda federaalkii dan weyn ka gelin, cabsi weynna laga qabin marka laga reebo dhinacyada kaleeto. Dhammaantood ciidamadaas waxay ahaayeen kuwo ay wax ku muquunsadaan, weliba si gaara Tigray iyo Amxaaro oo nimankii xukunka la kala wareegay ahaa, awoodda ugu badanna isbiday. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in ciidamada gaarka ah la kala diray, sharcina aysan ahayn. Markii horetaba ma ahayn kuwa waafaqsan dastuurka wadanka, sharci ma aysan ahayn, dhaqaalihii wadanka oo dhanna iyaga ayuu ku bixi jiray. Dhibaato ayay nagu ahaayeen dhan kasta markii la fiiriyo, shacabkay dhibayeen, dowladdii dhexe iyo wadajirkii ummadda Itoobiyaanka iyo shacabka iyo inay dowladdu si wadajira ummadda ugu shaqayso ayay caqabad ku ahaayeen. Dhaqaalihii wadankana eber buu ahaa oo iyagu ayuu ku bixi jiray intiisa badan. Waan midaynay dhaqaalahaas iyaga ku bixi jiray markii horeba arrintii oon dastuurka waafaqsaneyn oon sharci ahayna, waxaanu ku bixinaynaa militariga, ku horumarinaynaa, shacabkana wada difaacaya xuduudaha dalka, dal iyo dibad, gudo iyo dibad intaba isaga ayaa difaaci doona, arrimahaasna ka shaqayn doona. Waxa uu sheegay oo uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey ama tusaalooyin kala duwan waa uu ka xishooday markan inuu arinta deegaanka Amxaarada ka jirta tusaale usoo qaato ama tii deegaanka Tigrayga ka dhacday oo tusaale usoo qaato. Waxa uu tusaale usoo qaatay arinta la xiriirta Suudaan oo ciidamada militariga wadanka Suudaan iyo RSF niman la yidhaahdo, ciidamo gaar aha oo ciidamada gurmad gaarka ah, ay hadda isku hayaan iskuna dagaalayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna maalin maalin ka dambeysa xaaladdu ay sii cuslaanayso. Waxa uu sheegay tusaalaha ugu fudud ee loo soo qaadan karo inay tahay wadanka deriska la ee Suudaan waxa ka socda ee ciidan gaari uu ka hayo. Ciidan gaari waxa uu sheegay oo aan dastuurka waafaqsanayn caqabadihiisa iyo dhibaatooyinkiisa inuu leeyahay. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in guud ahaan laga gudbo arrimaha noocaasi oo kaleeta ah. Waanan kala diray ciidamadii, waana la kala dirayaa, sharcina ma aysan ahayn, horeyna umayna ahayn, haddana sharci ma noqonayaan. Dhaqaalaha wadankana dhibaato ayay ku ahaayeen, wadajirka wadanka dhibaato ayay ku ahaayeen, dowladda dhexe oo adag oo hogaamisa shacabkeeda midaysanna caqabad ayay ku ahaayeen. Intaasi oo dhan maanta waa laga baxaya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.